Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Abakor, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdidaasi duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Wafdida wasiirka oo kormeer ballaadhan kusoo gaalaabixiyey dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa markii ay soo gaadheen guriga martida ee magaalada Ceerigaabo, waxaa ugu horreynba halkaasi warbaahinta kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba sidoo kale isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag.
Soo gaadhay wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka Cabdullaahi Abukor, aanu ku soo dhoweynay degmada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Horena waxuu ka hadlay barasaabka kolleyba oo meel fog ugu tegey. Waxaan leenahay, Cabdullaahi, ku soo dhowow wasiir Ceergaabo.
Waxaa maanta noo yimi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa, aad baanu de wasiirku kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo.
Wasiir, waxaan kuleenay ku soo dhowow. Runtii faa'iidada ugu ballaaran dee gobolkaanu haynaa waa jidka Ceerigaabo, oo waa mashruucii ugu ballaaran qaranku fuliyey muddooyinkan u dambeeyey aynu waddankaba soo gallay. Sidaa darteed aad baanu uga faa'iidaysanay. Nabadgelyada wax unbuu naga taray, oo magaalada Ceerigaabo wadarkiisu habeenkiida waxay ku wada xaragoodeen laamidaa dhex martay Ceelaf Weyn, magaaladii Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. 83-kii baan mar halkan imi oo 5 saacadood baanu kala socday, maantana nuusa saacaanu soo kala socday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Qudradeennii idinku baarixgaroobi jirtay iyo xoolaheennii iyo wixiinii insha gaadiid fudo dhaqso noola boodo iminkoo laamidaa la cararaa. Wasiir, shaqaalahaaga aad baanu kugu ammaanaynaa, xirfad iyo akhlaaqba shaqaalaha la noo jooga oo waddooyinkaan waanu ku mahadinay, adna waanu kugu mahadinay, waa idinku ammaanaynaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Maxamed Abakor oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco haatan halka uu marayo.
Ku faraxsanahay maanta inaan imaado gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa degmada Ceerigaabo. Runtii waxaan u imid waa safar shaqaan u nimid, alxamdulilah. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan idiga sheego gobolka iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo si wanaagsan oo sharaf leh bay noola shaqeeyaan haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa run, iminka magaaladan Ceerigaabo de gawaadhidii yararaa baa idin yimaada, gobol godoon uu ahaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii taalkayaga ah, awooddeeda ah, inaanu insha Allahu aanu idin gelin doono. Mashruuca ugu weyne Somaliland wadaa waa mashruuca waddada Ceergaabo. Ma jeclin inuu saacad dib inooga dhaco iyo minitoona. Waxaanu doonaynaa mashruucaasi 2019-ka insha Allahu dabeeqadiisa wixii biriishi ah iyo structure mooyaane wixii kale inay naga dhamaadaan. Taasina waa guul idiin soo hoyin doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecel inaad soo dhaweysaan. Runtii inamada shaqaalaha aad bay idin ammaanaan, oo gobolku gobol dhible maaha xagga shaqada iyo.